Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ikhwaanii wa akhwaati fillah, waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadaro bisha Ramadaan waajibnimada ay dadka muslimiinta waajibka ku tahay. Walaalayaal, qof kastoo muslima wuxuu ka dhareegsan yahay oo uu yaqiinsan yahay inay bisha Ramadaan ay waajib tahay. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala waajib yeelay. Ilaahay wuxuu yihi kitaabkiisa kariimka ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Hadihi alaaya, yaa cibaad Allah, waxayna tusinaysaa waajibnimada bisha Ramadaan, waajibka ay tahay iyo waajibnimada ay leedahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa wuxuu ugu yeedhay bismi aliimaan oo wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum ay bimacnaa farada calaykum, Ilaahay wuxuu idinku waajib yeelay oo waajib idinkaga dhigay yacni siyaam iyo bisha Ramadaan in la soomo. Siyaamkaasna ma aha mid ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam khaas ku ah, bal wuxuu caam ku yahay xataa umamkii hore inay soomi jireen oo soomku waajib ku ahaa. Soom umamkii hore ay soomi jireenna iyo ka ummadda Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam ay soomaanna waxaa ugu yasran oo ugu sahlan soomka ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay soonto. Ilaahayna wuxuu tabaaraka wa tacaala aayadda xaggiisa dambe ku yidhi: lacalakum tattaquun, ay likay tattaquun, si aad u cabsataan oo qalbiyadiina iyo quluubtiina cabsida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u gasho. Marka walaalayaal, waxaanu ka faa'iidaysanaa hadihi alaaya waajibnimada bisha Ramadaan ay leedahay. Culamaa ulislaam waxay isku waafaqsan yihiin qofka saddex arrin laga helaa bisha Ramadaan waajib inay ku tahay. Kow, qofku inuu yahay qof muslima, waxaa ka baxay qofkii gaalka aha. Bisha Ramadaan waajib kuma aha, maanicu diiday ayaa jira, laakiin tegitaanka uu ka tegay ayuu ku dambaabaya. Shardiga labaad, qofku inuu yahay qof caaqila oo caqligiisa qaba oo aan ahayn qof waalan. Taana waxay noo cadaynaysaa axaadiista nabiga caleyhi salatu wasalaam. Nabigu tilmaamay saddex qof waxaa laga kor yeelay qalinka, waxaa ka mid ahaa qofka waalan, sida nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Qofka saddexaad, qofku inuu yahay caaqil, qof yani qof baaliqa oo qaangaadhay inuu yahay. Shardiga saddexaad kaa weeyaan. Haddii qofku qaangaadhay ama calaamadihii qaangaadhka laga helay, bisha Ramadaan waajib ayay ku tahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.